أريد زيارة النبي مهاجرا إليه ولكن صار ذنبي عاجرا، عسى العفو يأتيني وإن كنت جائرا.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay dhalashada xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, taas oo si heersare la soo agaasimay. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jamaacada reer Xaaji Yuusuf, iyadoo ay ka qayb galeen kumanaan dadweyne ah, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo dhammaantood muujiyey farxadda maalintan qiimaha leh. Halkan waa iskooska Calikamiin. Waxaa taagan kumanaan isugu jirta xer iyo mashaayikh, waxaana halkan ka bilowday socod dheer oo ay ku tegayaan masjidka weyn ee reer Xaaji Yuusuf oo ku yaal agagaarka 15 May ee waddada Faransa. Waxayna sidaad aragtaan dadku sitaan calamo, boorar ay ku qoran yihiin oraahyo iyo kabayo xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka tarjumaysa, islamarkaa lagu muujinayay jacaylka iyo ixtiraamka loo hayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
صاحب الحوض كذا والكوثر صادق القول أمينون مرحبا. المرسلين.
ومن قال مولد رسول ذاك بعيد رسول الله. والاحتفال على النبي فمن معالم دين الله.
وأعطاك الله سبعا والقرآن يا محمد ومعلمك جبريل اشفع لنا يوم المعاد. الله يا سيدي يا مختار الله.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin iyo culimaadudiin caan ah oo ka qayb gala munaasabadda ayaa khudbado qiimo leh ka jeediyey masjidka Xaaji Yuusuf, iyagoo ka hadlay fadliga dhalashada nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, muhiimadda ay leedahay midnimada muslimiinta iyo ku dhaqanka sunnada rasuulkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in aan soo dhoweeyo culammada. Maxaan ku idhaahdaa, maadaama annagu aan nahay xertii masjidka aan nahay oo masjidkeenna nala kugu yimid, nala ku yaqiin, waxaan rabaa culammada inaan soo dhoweeyo. Rag khiyaaraha jooga, wakhtiguna waa yar yahay. Ilaahay qur'aanku wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin raxmad inaad taha maahana, wax kale kuma aanan soo dirin. Ilaahay qur'aanka saasuu ku leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis Muslim uu warinaayo, nebiga waxaa la yidhi muslimiinta mushrikiinta habaar. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aniga inaan wax lacnado oon wax habaaro la ima soo dirin, ee waxaa la ii soo bixiyey raxmada la ii soo bixiyey dadka dhammaantiis inaan raxmad u ahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana raxmatun muhdah. Aniga dhanaa waxaan ahoyahay raxmad la soo hadiyeeyo, xagga Alle laga soo hadiyeeyey, aniga dhan ayaa ahuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maxabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama dadka aad u fahmay waxay ahaayeen asxaabta. Ayagaa marka ka baranaynaa jeceel micnihiisa, jeceel micnihiisa ayagaan ka baranaynaa. Maalin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ghaswatul Uxud iyadoo la jooga oo xoogaa dagaalkii uu yar xasilay ayaa wuxuu yidhi: man yandur lii Sacda bna Rabiic? Yaa ii soo fiirinaya Sacd bnu Rabiic? Uma jeedee, yaa ii fiirinaya xaalkiisa waa sidee? Zayd bnu Thaabit ayaa istaagay, wuxuu yidhi: ana anduruhu laka yaa Rasuula Allah, aniga ayaan kuu fiirinaya yaa Rasuula Allah, Sacd ibnu Rabiic xaaladiisa anaa kuu soo ogaanayo. Wuu baxay, wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudi galay, atuufu bayna alqatla waaljarxa, inaan dul wareegayo kuwa la dhaawacay iyo kuwa dhintay dhexdooda, anoo ku titilaabsanayo aan dhex wareegayo, waxaan raadinayaa Sacd bnu Rabiic. Waan helay buu yidhi, isagoo dhulka yaala oo neefta midda ugu dambaysa ku sugan, sakaraadkii uu marayo ayaan helay buu yidhi. Markaasaan salaamay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu iigu jawaabay cod oo daciif ah Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, cod oo daciif ah.
Haddaad jeceshahay oo qof Alla raba aad tahay, Nebi Moxamed raac, meel kale kuma arkono. Rabbiyaan rabaa, mu'minaan ahay, muslimaan ahay, Ilaahay baan u hoggaansanahay, Nebi Moxamed ma raacayo, waxba kama jiraan. Runta aynu isu sheegno, waa inaan Nebi Moxamed raacnaa kulligeenna si aynu u dhannahay. Haddaan Rabbi oggolnahay, Nebi Moxamed waa inaan oggolaanno, inaan daba kacnaa. Dabakiciisaasina danteennoo dhan baa ku jirta, ikhwaanii, fiiri.
Waa nicmo, nicmo ka weyn aysan jirin inaynu ku faraxsannahay oynu isugu nimid ka sheekaynta iyo weynaynta nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Li'annahu nebigeennu, walaalayaal, inta Ilaahay abuuray asaga ayaa noogu abaalgud badan, asaga ayaa nooga wanaagsan nafteenna iyo waalidkeenna iyo carruurteenna iyo ahalka iyo dadkoo dhan. Xaqa uu nagu leeyahay waa xaq aynu gudi karin, loona baahan yahay xilligan oo kale inaynu isku darsanno maxabbada aan u qabno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama maalin kasta iyo habeen kasta aynun awoodin bishan oo kale qof walba goobtan oo kale inuu keensado jacaylka nebigu u qabo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey, naga dhigay dad weynaynaya oo ammaanaya, ka sheekaynaya nebigiisa suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha iyo dhammaan jamaacada waalidka Xaaji Yuusuf ee isu tegey, dhegay mawlidka sidaan heerka sare ah, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, culimmo iyo caamaba iyo derisba, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u soo jiidatay bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi farxadeed iyo ducada nabad iyo barwaaqo loogu baryayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.